Haye, raalli ahaada miidiya, ha lagu laabto, nin walba booskiisa ha ku laabto.
Qolada miidiya halkooda ha ku noqdaan si ay shaqada inoogu bilaabanto. Fadlan miidiya gacanta ha fududeeyaan, halkooda ha ku noqdaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin marti sharafta, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, musharaxiinta, ergada, taliyaha booliska iyo martida kale aan magaceeda dhebin, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Waxaa insha Allahu tacaala hadda inoo furmi doonta hadaljeedinta khudbadda musharaxiinta aqalka sare. Inta aynaan furan waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan u yeedhi doonaa si uu inoogu furo Maxamuud Axmed Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. صدق الله العظيم.
Ilahay aayadaha Qur-aanka ha inagu anfaco. Insha Allahu tacaala maanta waxaa si rasmiya inoogu bilaabmaysa khudbadihii musharaxiinta. Jadwalku wuxuu noqon doonaa in dhammaan musharaxiintu ay khudbadahooda jeedin doonaan xilliyada salaada iyo xilliyada kale ee aynu u baahannahay howlaha kale xaajaadka break baan geli doonaa, laakiinse waa la dhammayn doonaa khudbadaha musharaxiinta. Waxaan idiin sheegi lahaa ergeyda inta khudbaduhu dhammaanayaan qof kastoo ergey waa joogayaa, qof kastoo musharaxina waa joogayaa. Sidoo kale waxaan ogeysiinayaa musharaxiinta Inay u gudbiyaan xogayaha guddida qof wakiil musharax oo berri toole soo raaci doona ha u gudbiyo. Inta aan intaaba halaynin, waxaynala joogaa ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo isagu marti inoogu ah shirkan, maadaama doorashadeenna si kor joogtaa uu la socdo. Innagaa doorashadeenna wadanayna, wuu inoo baarikayaa, isagan kelmaddiisa ku soo dhoweyn doonaa. Kelmaddiisu markay inoo dhammaatana musharaxiinta ayaa si toosa aan ugu yeedhi doonaa qof kasta. Waxaan siin doonaa ugu badnaan muddo 10 daqiiqo ah. Marka musharaxiinta waxaan ka codsanaynaa, waan ogahay waa rag khabiira ah, waa rag in badan soo shaqeeyey, si wakhtigu inoogu soo koobo inay 10-kaa daqiiqo fadlan aydan ka badanin. Aan halkan ugu yeedho Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoomiye Cabdi Xaashi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, xildhibaanada, senatorada, wasiirada, guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka Mawliid, ka soo qaybgalayaasha bahda meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, maanta Ilaah ayaa mahad leh oo fursad ii siiyey inaan ka soo qayb galo doorashadii Somaliland ee aqalka sare hadal jeedinteeda. Runtii qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, arrintan fursad ayay u tahay, waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo caddaynayso in uu dalku aaday doorasho. Insha Allah markay noo dhammaato doorashada aqalka sare, oo aan rajaynaya inuu noogu soo dhammaato isbuucan gudihiisa, laguma kala kacayo, waxaa hore loo sii gelayaa doorashada aqalka sare insha Allah. Aqalka hoose ayaa toos loo sii gelayaa markay naga dhammaato doorashada aqalka sare. Markay naga dhammaato waxaa toos loo sii gelayaa waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka, guddiga wax dooranaya, odayaasha, musharaxiinta, in la ilaaliyo hufnaanta doorashada, in la ilaaliyo cadaaladda doorashada. Saad la socotiin, gobollada waqooyi Somaliland waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah. Saa darteed indhaha ayay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay idinku hayaan. Marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo, taariikhda gasho, dib loo soo xasuusto oo qof kasta meel kasta uu joogo uu ka hadlo cadaaladda iyo hufnaanteeda siday ku dhacday. Odayaasha waxaan iyagana leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna, kartidiinna. Waxaan idinka rabaa cadaalad, dhammaanteen cadaaladaanna deeqdo. Maantay Soomaali keliya idinma eegayse, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin eegaya. Marka waxaa idin leeyahay cawada qofkii hoyanaayo oo aakhiro u hoyanayo lama yaqaano, cadaaladaa laydinka rabaa. Qof kasta ha ku xisaabtamo in ay sugayso meel lagula xisaabtamayo. Dhammaanteenna taasaana wada deeqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibbaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8da kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, 4ta Jubbaland, 2da Galmudug iyo 2da Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay u soo gudbiyaan una soo gebagabeeyaan. Sababtan taa u leeyahay wax kale ma ahan, Somaliland Aqalkeeda sare markuu dhammaado, insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay'addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo. Haddaan intaa ka gudbo xaaladda dalka, alxamdulilaah maanta meel fiican ayuu marayaa. Doorashaan ku jirnaa, carab yiilka isugu dhow, khilaafaad waa iska yimaadaan, laakiin wax weyn ma ahan, wax weyn yaa loo qaadanin. Wax kasta waxaa ka muhiimsan xasilloonida dalka, nabadgelyada, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasilloonida, cadowga Shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhumada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka samaynayo oo xagga siyaasadda ah. Wax weyn oo siyaasadda laisku hayo maba jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan mar kasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan, howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo. Waxaan idin leeyahay insha Allah doorashada waa noo muhiim. Ka xukuumad ahaan aniga waxaa muhiimadda koowaad ii ah doorashada marka koowaad, marka labaad doorashada, marka saddexaadna doorashada. Sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasta wuxuu dhammaanayaa markay doorashadan noo hagaagto. Wixii jira cakaaro imaanayaan insha Allah doorashadaas ha laisugu yimaado, doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa, nidaam cusub ku helaynaa, annagana ku caloolfiyoobaanaynaa, waddankana horu qor isku dhiiggii hore ugu gudbayaa insha Allah. Doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaa u mahadsantihiin, waana noo furan tahay khudbadaha shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay. Waxaan si toosa u geli doonaa khudbadihii musharaxiinta. Inta uu ra-iisul wasaaruhu ka karo wuu inala joogaya dhegeysiga musharaxiinta. Intii haddii uu wakhti intaa ka badan hayo wuu inala joogaya, haddii kalena waa fasaxaynaa insha Allah, saha loo ogaado. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa inta ay shaqada ay socoto, hadalka iyo khudbadaha musharaxiinta iyo hadaljeedintu, waxaa mamnuuca in nooc kasta oo campaign uu interfere garayn karo musharax kale oo hadlaya musharax kale. Marka dhaqdhaqaaqa iyo isugudubka ergeyda iyo musharaxiinta iyo dadka kale ee jooga meeshu way xadidnaan doontaan, saaha noola socdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horreyn u yeedhi lahaa halkan inuu khudbadda musharaxnimadiisa uu ku furo oo uu inoo soo jeediyo, isagoo ugu badnaan qaadan doona muddo 10 daqiiqa, anigoo codsanaya in laga yareeyaba. Odaygeenna Cabdi Xaashi Cabdulaahi baynu kusoo dhoweynaynaa inuu inoogu furo khudbadda musharaxnimadiisa. Kusoo dhow gudoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu maanta khudba dheer jeedin maayo. Waxaan ku bilaabayaa Prime Ministerka, Prime Minister ku-xigeenka, senataradii hore iyo xildhibaanadii hore, waxaa ka jooga salaadiinta iyo caaqilada iyo ergooyinka kale ee jooga, warfaafinta, Iyo dhammaan inta kale ee shirkan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaan kadib, dawlo waxay ka kooban tahay saddex laamood ama heedood iyo madaxweynaha oo u dhaxeeya xiriiriye ka ah saddexdaa hay'adood. Hay'adda koowaad waa baarlamaan, kaasoo dalkeenna ka kooban laba aqal: aqalka sare ee aan maanta halkan u fadhino doorashadiisii iyo golaha shacabka, iyo xukuumadda oo fulinta ah. Baarlamaan shaqadiisu, ta saddexaadna waa garsoorka. Baarlamaan shaqadiisu waxa weeye samaynta shuruucda dalka lagu maamuli lahaa iyo ku kormeeridda hay'adda fulinta shuruucdaa uu baarlamaanku sameeyey ee dalka wax loogu qabanayo waxaa la kala duwan. Waxaa soo raacda hay'adda fulinta. Hay'adda fulintu waxay ku shaqaysaa oy ka shaqaysaa horumarinta dalka iyadoo ku shaqaynaysa shuruucdii uu baarlamaanku dejiyey. Hay'adda garsoorku iyaduna sidoo kale shuruucdii baarlamaanku dejiyey ayay ugu garsoortaa shicibka iyo hay'adaha dowladda iyo dowladda laamaheeda kala duwan haddii uu khilaaf dhaco xalkii ay ka gaari lahaayeen. Waxaan is leeyahay innaga hay'adahaasi maanta waxaa ka jira hay'addan fulinta oo ah xilgaarsiin iyo garsoorka oo aan golihii garsoorku ilaa maanta inoo samaysmin oo la magacaabo, laakiin u baahan in si degdega hay'addii garsoorka loo sameeyo. Intaa kolkaan idhaahdo, waxaa ii raaca hay'adahaasi baarlamaankeenna labadiisa aqal. Muddadiisu waxay ahayd uu dastuurku siinayaa 4 sano. Waxay kaga dhammaatay Disembar 27-kii Disembar ee 2020 ayaa baarlamaanka wakhtigiisii dhammaaday. Madaxweynahana xilkiisu, xilhayntiisu, sida uu dastuurku sheegayo, waa 4 sano. Isna waxay ka dhammaatay 8-dii Februari 2021. Halkaas waxaa ka jiray faaruq dastuuri ah ayaa jiray, waxayna noqotay xukuumaddu xilgaarsiintu inay waddo oo ay fuliso howlihii doorashada iyo amniga. Micnaheedu halkuu ka yimid waxa weeye dowladdii waxay fulin weyday doorashadii, taasina waxay keentay marka in loo xil saaro xukuumaddu inay fuliso. 1-dii Mey baan filayaa madaxweynuhu inuu golaha shacabka hortiisa uu ka jeediyey in xilkii doorashada, wadistii doorashada, uu ku wareejiyey prime ministerka. Waxaan leeyahay markaasi prime ministerkaan ka sugaynaa inuu arrintaas si degdega uu u fuliyo, cid walibana ay taageero ku siiso.
Waxaan intaa ku darayaa Soomaaliya 1991-dii dowladdeennii way burburtay. Qayb ka mida dalka ayaa waxay sheegtay inay ka go'day dalka inteeda kale. Laba eray oon leeyahay midna sax ma aha ayaa ka yeedha halkan iyo Hargeysa. Halkan siyaasiyiintu waxay ku hadlaan oo yidhaahdaan midnimadu waa muqaddas. Xaggaana waxaa laga yidhaahdaa goosashada Somaliland waa muqaddas. Waxaan qabaa midna muqadas maaha. Waxaa muqadisa oo keliya kitaabka Qur-aanka ah. Maxaase halkaa ku jira? Halkaa waxaa ku jira waxaa lagama maarmaana labada dhinacba fikirka noocaasa inay ka baxaan. Oo maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay horta waxaa isku keen diraa waa baahi, wax kale oo jiraa ma jiro. Dalkanna ma aha dalkii lagu baahan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa 1900 kun maya 2012 annagoo ah guddiga joogtada ah ee baarlamaankii wakhtigaas waxaan tagnay oo baarlamaanka Norway uuna marti qaaday Oslo. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda, wakhtiga ku dheerayn maayee. Waxaa noo soo galay saddex qof oo ka hadlaayey khayraadka. Laba waxay ahaayeen laba qof oo khabiir ku ahaa badda iyo nin geologist ah oo aqoon badan u leh khayraadka dabiiciga ah. Wuxuu yidhi kolkii hore, wuxuuna yidhi khayraadka iyagaan idiin sheegaya, laakiin intuuna noo sheegin dalkooda khayraadkiisa wuxuu derbiga ku tuuray erey odhanaya "Somalia is a very rich country." Ma iloobi karo. Soomaaliya waa dal qani ah. Oo maxay ku tahay? Wuxuu yidhi toddoba macdanood oo kuwa qaaliga ah ay ku jiraan bay leedahay. Ta labaad, bansiin khayr caadi ah iyo natural gas, gaaska dabiiciga ah oo aan xad lahayn baa ku jira. Wuxuu ku soo gebagabeeyey waxaad kula soo bixi kartaan heshiis nabad ayaad kula soo bixi kartaan, si kalood kula soo bixi kartaan ma jirto. Arrintaasi kolka dadka dalka sidaasi waa dal barwaaqaa oo dadkiisu ku baahan yahay. Oo maxaa inoo keenay taas? Innagaa arrintaa ugu wacan, wax kale ma aha. Waxa weeye dee heshiis baynu la'nahay, waynu heshiin la'nahay oo arrimaha taagani kuwa hadda aan sheegaya weeye. Waxaynu u baahannahay marka in laysu wada yimaado, in laysu wada yimaado oo laga heshiiyo, oo laga heshiiyo oo run la isu sheego oo la heshiiyo oo midnimada Soomaaliya oo heshiis lagu yahay oo cadaalad iyo xaqsoor salkeedu yahay in la sameeyo aynu isugu wada nimaadno ayaa lagaga bixi karaa arrinta oo khayraadkaa ka buuxana aynu kula soo bixi karno. Intaa markaan idhaahdo waxaan u sheegayaa, halkan ka sheegayaa, musharax baan ahay u sharaxan aqalka sare Oo aan filayo inaan wax fara badan oo hadda aqalkaasoo inagu cusbaa hadda ka hor wuu inagu cusbaa, umaynaan lahayn aqoon, laakiin muddadii 4ta sano waynu barannay, wax badan baan ka garanaynaa oo qaabkii aynu u shaqayn lahayn. Labada aqalna ay hadda 40 sano waxba may qaban, ma ay midaysnayn, way kala taagnaayeen. Sababtaa kulligeenba wuu inagu cusbaa aqalka. Laakiin waxaan codsanayaa haddii aad i doorataan, waxaan filayaa inaan wax fara badan oo hore inoo dhaafay aynu ka shaqayn doonno oo baarlamaanku uu noqon doono baarlamaan arrimahanan sheegayana kaalin ka qaadan kara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa idinka mahadcelinayaa dhegaysigiinna qiirada leh. Mahadsanidin.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa, insha Allah wax badan lumi mayno, wasiir xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, isaguna inuu musharaxaasi inuu kusoo dhowaado khudbadiisa musharaxnimada insha Allah. Anaa ka codsan doono inuu 10-kaa daqiiqo uu inooga yarayn doono.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka u horraysa waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee madasha ku sugan ee ugu horreeya ra'iisul wasaaraha, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada, guddoomiyihii hore maxkamadda sare oo ila tartami doono halkan jooga, iyo dhammaan asxaabta halkan isugu timi. Waxaan iyana si gaara u salaamayaa ergada maanta aynu martida u nahay ee codka weydiisanayno ee ah guurtida, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka Somaliland ee madashan fadhiya 46da qof oo annaga noogu jira halkii baarlamaanadu ay gobollada ugu jireen, maadaama Somaliland aanay gobol gobolladan haatan mandaqadda jooga ka mid ahayn, qadiyaddeedana si gaara loo xalinayo. Walaalayaal, waan soo ururinayaayoo nin la yidhaahdo Senator Muuse Suudi baa doodihiiba soo koobay oo 2 minudhba ku soo koobay, wixiisina waa kii soo qaatay. Marka waxaan rabnaa bal inaan khudbad dheer aanan idin gelina aan soo ururiyo. Saddex qodob baan dul istaagayaa. Horta ugu horrayn waxaan idinla wadaagayaa aqoonta iyo khibradda aan u leeyahay arrintan aan ka shaqeeyo siyaasadda ah iyo sababta aan uga soo digaroganayo xildhibaannimadii aqalka hoose iyo xubinnimadii golaha fulinta eed igu ogaan jirteen 4tii sanne u dambaysay iyo hayaankan cusubeen galay een aqalka sare waaday. Asxaab fara badan baa waxay yidhaahdeen, warniyahow halkaasaanuma islahayn horumar baad ka samayn kartahay, maxaa kor ku geeyey? Marka su-aashaasaan ka jawaabaya. Horta siyaasadda 6 sannaan kalaas u soo fadhiyey, inkastoo ta Afrika ka jirta iyo ta laga akhristo jaamacaduhu ay kala duwan yihiin. In badan baan anigoo intan ka dhallin yar waxaan ku taabi jiray sidii xal loogu heli lahaa mashaqadan dadka Soomaaliyeed ku habsatay oo anigu aan aaminsanahay inay tahay qaranjab ku yimi dadka Soomaaliyeed. Sida madalo hore baan ka sheegay, diintooduna waa isku mid oo mushkilad diimeed ma haystaan, dhaqankooduna waa isku mid oo ma kala duwanaa. Waxay keliya isku maandhaafsan yihiin cilaaqaadka muwaadinka Soomaaliyeed uu la yeelanayo qarankiisa, ama cilaaqaadka muwaadinka Soomaaliyeed badi keligii ma taagnee, isagoo ka tirsan bulsho markaa ama degaan deggan ama hayb wadaagta, aragtida ay uga qaadanayaan qaranka Soomaaliyeed. Ma waxay u arkayaan hadhuub caana lagu wadaago mise qori ama kaare dadka lagu muquuniyo? Halkaa weeye halka sartu ay ka qudhuntay aynu ka soo kaban la'ana. Waayo Soomaalidu dee adduunkii markay tageen dowladihii Maraykanka iyo bayba qayb ka noqdeen oo dad tayo xun maaha. Marka qarankeennii baa sixid inooga baahan. Walaalayaal, Waayo aragnimo hadda tobaneeyo sanno ku soo dhow ayaan u leeyahay ka shaqaynta arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda ee Soomaalida isku haysato. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha amniga la xidhiidha. Waxaan wax ka soo yegleelay in dib loo helo boliis federaal ah oo aan ahayn kii hore ee qaybta guud laga hagi jiray ee la odhan jiray Lowyacaddo iyo Saylac iyo Kuudhaa iyo mataqaanaa Boorama, askariga joogaa warka ha u soo tabiyo Xamaro, amniga halkan ha laga sugo. Doodaha waad la socotaan, waxaa hadda miiska saaran Soomaaliya inay hesho bilays laba heerah oo bulshada u adeega aan lagu cabudhin, inkastoo dhaqangalkeedii ay waxqabyo ka yihiin arrintaasa laysku afgartay, laakiin ma ay meel marin weli oo may yacni may dhaqangelin. Waana qodobada waaweyn ee masiiriga ah ee dastuurka la rabo in lagu sugo. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey arrimaha federaalaynta oo aan wax ka soo dhisay Galmudug iyo kuwo kaloo fara badan berigii aan joogi jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan 2016kii garhwadeen ka ahaa geeddi socodkii lagu baadigoobayey sidii loo heli lahaa hannaan laysku doorto. Markii la yidhi halka oday baa laga guurayaa oo waxbaa lagu ladhaya ama lagu kabaya, waxaan ahaa isku duwihii guddidii farsamo ee arrintaas soo dhiraandhirisay, sannad iyo siyaadana way nagu qaadatay. Haddiiba aan galladda iska sheegto, qolooyinka reer Somaliland ee maanta halka ku tartamaya 11ka kursi, waxaan ka mid ahay raggii si mug iyo baaxad leh ugu soo halgamay in 11kaa la helo. Xilliyada qaar ay muran gashay oo aan odayaasha halganka wada galnay iyagaa soo dhiciyey. Arrimaha Soomaalidu ay u baahan tahay inay xal u hesho, sidaan hore u sheegay, waa in qarankii laysla meel dhigo siduu u ekaanayo iyo sida loogu hoos noolaanayo. Waxaan weli aad og tihiin doorashada inay qaadanayso sannad hadda, sidii uu guddoomiye Cabdi Xaashi sheegayey. Sababta dibudhacaasi u yimi waxa weeye arrimihii matalaadda baanay Soomaalidu isla meel dhigin. Garan mayno hadda annaga shantii gobol ee Somaliland meesha la yidhi 11 kursi baa ku filan, caqligaasi meeshuu ka yimi garan mayno haddaannu reer waqooyiga nahay. Waayo fahamku wuxuu yahay, war laba gobol baa beriga hore midoobaye, bal power sharingka Somaliland ha layska waraysto. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso waxa aan uga imi fulintii. Fulintu waa meel qofku uu magacaaban yahay, barnaamijyo khaasana laga shaqeeyo, arrimo everyday operationsna oo mataqaanay maalin howl maalmeedka badi ku aloosan. Maadaama aan ka soo jeedo qadiyad Somaliland, maadaama ay tahay qadiyad 30 jirsatay, maadaama ay tahay dalka badhkii, waxa la yidhi war Berberi wax go' lagu qaado ka weyne, golaa loo baahan yahay afkaarahan si qoto dheer oo banyaalah looga doodo. Golahaasi aniga aragtidayda iyo lama muuqdo inuu fulinta yahay. Golihii shacabkana warkiisa waa hayni. Waxaan idhi war halkee kaleoo arrintan ba loo mataqaanaa caymin karaa? Waxaa ii soo baxday aqalka sare oo ah golihii la yidhi wuxuu matelayaa maamul goboleedyada, inkastoo Somalilantu aanay ka mid ahayn maamul goboleedyadan haatan wada heshiisyada iyo khayraad wadaagga iyo waxan gala, oo aynu ogsoonnahay manaafacaadkii iyo anficii laga helayey hay'adaha adduunka iyo dadkii reer Somaliland mushkiladaha kala haysta, sababtoo ah wadaxaajood siyaasadeed baan la helin. Waxay aniga iila muuqatay markaa inaan u hayaamo oo aan aado aqalka sare, halkaana aan doodaha masiiriga ah ee qarankana wax ka galo, ta Somalilandna miiska soo saaro. Waxaad og tihiin Soomaaliya hadda waxay gelaysaa, dhammaystiraysaa barnaamijkii deyn cafiska. Maalin dhow waxaa la odhan doonaa 20 bilyan oo dollar baa la gelinaya waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho. Dee dadkii reer Somaliland haddii ay dabran yihiin, halkanna aanu dadaal ka jirin, dadka way ka hadhayaan. Waxaa xaqiiqo ah afartayada halkan joognaa keliga iyo waddaniyiin ma noqon karno. Doodo fara badan baa koonfurta yaallo aniga iyo cajabgeliya mararka qaarkood. Hebel waa waddan iyo Xamar buu joogaa bay ku odhanayaan. War 5ta milyan ee waqooyi joogta baanu rabnaa inay waddaniyiin noqdaane, Afartan halka iyaga joogtaa waddaniyin noqon mayna keligayo. Waa doodaha aan rabo inaan miiska soo saaro. 5ta milyan ee waqooyi ku dhaqan baynu rabnaa xal siyaasiya in loo helo ay dhammaantood muwaadiniin iyo waddaniyiin noqdaan. Dhowrka iyaga kuna meelahan jooga kuma filnin qadiyadda Soomaaliyeed dhammaystirkeeda. Waxaan kaloo ku darayaa qofka waqooyiga jooga ama Somaliland hadduu rabo adduunka inuu u safro, inankii yaraaye lagu tabcay ee waxbarashada dhammaystay baasaboor buu u baahan yahay. Baasaboorka uu u baahan yahayna waa baasaboor Soomaaliyeed oo la ictiraafsan inuu adduunka ku maro. Adeeg buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Maalin walba qofay keliyuhu fadhiisteen oo Hargeysa laga soo qaadayba halka lanoogu keenaa. Inta aannu waraaqaha u dhammaystirayno ayay in badan ta alle ku timaadaa. Walaalayaal, oo xalalka dadka haysta waa kuwo siyaasadeed, kuwaasina in laga doodo oo wax layska weydiiyo baa loo baahan yahay. Waxaannu rabnaa dooddaa in aqalka sare ay ka dhacdo. Haddaan kaftan yar ku daro, jilba culustii reer Somaliland nin walba uu xisbidayey horta kor buu soo aaday, meeshii hoose cid looga yimi oo garan maayo. Waxaa brofesor meeshaa maraya, waxaa janan meeshaa maraya, waa la yaabay. Aqalkii sare waxaad mooddaa sanadkan inuu noqon doono meesha mala Beyla baan u malaynaya hadda inuu soo tafaxiitaan ka baqaya wasiir Beyle. Waxaan ku soo gunaanadayaa haddii qadiyadda Somaliland madashan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ka hadlo dadka doorashada aan ka sugayo. Marka uu Rabbi inagu simo aynu isugu nimadno sanadka, hadday taayada noqotona markaasaannu afkaaraha kale soo gudbin doonnaa. Waxaan aaminsanahay anigu baadigoobka iyo helidda Somaliland ku qanacsan qarannimada Soomaaliyeed waa xalkii mushkiladdii Soomaaliyeed oo 50% la helay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay hal abuur iyo afkaar cusub in la iibgeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay tababarkaygii hore ee xagga cilmi baadhista iyo siyaasadda aan soo bartay iyo waayo aragnimada aan ka dhaxlay 10kii sanne howlahan hadda aan lugta kula jiray inaan dood iyo hal abuur iyo afkaar cusub ku kordhin karo hirgelinta wadaxaajoodka Somaliland iyo mandaqadda waxa iska beddelaya. Taa ka sokow, guud ahaan haddii la rabo dastuurkii Soomaaliya in la dhammaystiro, haddii la rabo dimuqraadiyaddan iyo doorashooyinka in salka loo dhigo, haddii la rabo federalismkana in la soo koobo, waxaa loo baahan yahay golayaal dhammaystiran sida golaha aqalka sare iyo golaha shacabkaba oo ay dood qaran ka dhacdo. Waxaan ku soo gunaanadaya qadiyadda Somaliland sida hadda looga shaqeeyo waxaa weeye hadba madaxweynaha markaa jooga ama xukuumadda markaa joogta baa Ilaahay wax ku ilhaaminaya, iyaga xallinaya. Wartaasi inaanay dhacayn in badan baynu u soo joogin. Qadiyadda Somaliland wax nin lagu hadlayo way ka weyn tahay, wax 25 wasiir lagu hadlayo way ka weyn tahay. Dooddeeda waa in miiska la soo saaro. Kolley anigu 40 sanne ee soo socda baan isleeyahay arrintaa holli. Rag badan oo iga horreeyey oo iga cilmi iyo karaamo badnaa baa jira oo 30 sanno halkan soo joogay. Cabdi Xaashi Cabdullaahi baa ragga inagala sii jooga. Sababihii afkaartooda ay u hirgeli weyday dib baan u eegnay. Waxaa noo soo baxday in doodda Somaliland hal cad miiska la soo saaro. Xagga koonfurtana waannu ka la'nahay ilaa hadda champions arrintaa nala iibiya, laakiin annaga codadkayaga markaannu xildhibaanno noqonno ku abuuri doonna partners arrintaas si xaqa nagala shaqeeya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Odayaasha iyo guurtida halkan fadhida ee ergada ah, codsi baan idiin soo gudbinayaa. Haddii aad codka igu heelisaan oo halka aad i geysaan, idimana ceebayn doono, xaqiinana waan idin soo dhicinayaa, oo nin xaqa inuu soo dhiciyo ku sheegan baan ahaye, taa ila ogaada. Waa salaamantihiin.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Waxaan codsan lahaa oo aad u codsan lahaa in wakhtiga lasoo gaabiyo. Hadda waxaan u yeedhi lahaa wasiir macalin wasiir Cismaan Abokor Dubbe, isagana 10 daqiiqo ama wax ka yar inuu inoogu soo. Waan ogahay qof kastaa taariikh dheer buu leeyahay, habnololeedkiisa oo fara iyo waxqabadkiisu waa badan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inay soo koobaan. Soo dhow, wasiir.
Bismi illaah. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xildhibaanada, senatarada, xubnaha golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka Somaliland, ergooyinka iyo cuqaasha ku lamaan, bahda saxaafadda, labada guddi doorasho ee federaalka iyo siid iyo marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay igu barateen anigoo war saxaafadeed kale akhriya, laakiin maanta kaygii baan akhriyaya. Waxaa la isugu yimi naftii, markaa taydii weeye maanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka iyo cuqaasha isu soo hortaago, anigoo raba inaan halkan ka sheego dhowr qodob oo kooban, sida guddoomiye Khadar Xariir sheegayna aan hadalka aad u dheeraynaynin. Waxaan rabaa kow inaan ka warramo maxaynu aqalka sare muxuu horta yahay, yaynu u baahannahay inuu tago, maxaa inagaga maqan, yaa inooga soo dhicin karaa. Afartaa qodoba yaryar baan isdul taagaya. Anigu siyaasadda waxaan ka soo galay xagga waxbarashada. Waxaan ahaa macallin jaamacadeed. Macallinkuna waa xogogaalka bulshada. Wuxuu xogogaal u yahay qofka shaqada la, qofka duruufta caafimaad hayso, ka baahan, xaaladda dalku ku jiro, halkay sartu ka qalloocan tahay iyo halkay u baahan tahay in laga toosiyo. Waxaa kaloo fursadii ah inaan ku cusbahay oo aan doonayo inaan markii ugu horreysay galo golayaasha qaranka ee shacabka ama aqalka sare, oo golaha aqalka sare aan doonayno inaan idinku matelo, dabadeedna aan ogahay waxa laga rabo. Aqalka sare ama sanadku waa golaha lafdhabarta u ah jiritaanka dowlad federaala. Waa golaha xidhiidhiya isteydyada ama maamul goboleedyada. Waa golaha u qaabilsan qarankan guud ahaan amniga iyo siyaasadda isku xidhka iyo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo isukeenka ummadda iyo midnimadiisa. Golaha qiimaha badan ayaa waxaynu rabnaa in aynu ku yeelanno rag iyo hablo xuquuqda kaga maqan stateka Somaliland iyo shacabka Somaliland inay ku helaan matalaad adag oo doodooda iyo dareenkooda geeya, iyadoo guud ahaan loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed. Haddana senator waliba iyo xildhibaan waliba wuxuu ka soo jeedaa degaan. Sidaa darteed anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo inta aan ogahay. In badan baan bannaanka joogay. Iskuma xidhna hay'adaha dawliga ah iyo dadku, shacabku iskuma xidhna. Shacabka Somaliland marka meel kaleba laga tago ee Muqdisho jooga iyo hay'aduhu, waxaad mooddaa xidhiidhkoodu inaanu sidii loo baahna ahayn. Haddaan anigu halkaa idiin tago, waxaan ka shaqaynayaa inaan duruufta taalla suuqa iyo duruufta taalla goolayaasha inaan halkaa ku mideeyo. Taas waa qodobkayga koowaad. Waxaan kaloo rabaa inaan ka shaqeeyo inaan la xisaabtanno dowladda, xukuumadaha inaynu la xisaabtanno, oo xildhibaanadeennu ay noqdaan dad arrimaha iyo duruufteenna iyo dareenkeenna iyo waxaynu rabno xukuumadda ku daba taagan oo habeen iyo maalin u taagan waxaynu rabno. Waxaan kaloo rabaa khayraadka dalku iyo deeqaha dalku waxay ku soo dhacaan xarunta ama caasimadda Muqdisho iyo dowladda federaalka. Waxaad mooddaa in marar badan la siyaasadeeyo mashaariicda iyo waxqabadka iyo waxa ay u baahan yihiin dadkii aynu ka nimi. Waxaan halkan rabaa inaan idinka ballan qaado inaan ka shaqayno in Somaliland ay hesho waxyaabaha ay xaqa u leedahay ee aanay cidna ka baryaynin, maadaama shacabka Soomaaliyeed uu isku mid yahay oo isku xuquuq yahay, oo qofka Saylac jooga iyo qofka jooga Raaskambooni inay labaduba helaan xuquuq isku mid ah, inaan la siyaasadayn ee ay dadku helaan nolol. Ayaan taana idinka ballan qaadayaa haddaad tihiin odayaashii dhaqanka iyo ergooyinkii iyo cuqaashii. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka ballan qaado dhallinyaradu aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Waxaan doonayaa Luqad fudud oo qof waliba fahmi kara inaan ku hadlo. Dhallinyarada culayska ugu badan iminka 10kii bilood ee aan wasiirka ahaa waxaan arkay culayska dhallinyarada haysta iyo shaqola'aanta. Culayskaasi wuxuu u baahan yahay dad isgarab taaga oo ka shaqeeya. Khasabuun maaha hay'adaha dowladda ee hay'adaha barayfatka, hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha dowladdaba in lagala shaqeeyo dhallinyaradu inay helaan qof qualified ah oo laba digrii sita oo master sita ayaa habeen iyo maalin wareegaya. Arrintaana waxbaan ka qabanaya. Waxaan rabaa odayaasheenna dhaqanka ee jooga Muqdisho waxay mudan yihiin karaamo, waxay mudan yihiin weynayn, waxay mudan yihiin cisi. Aqalkii sare ee kal hore iyagaa soo dhisay, iyagiiyo ergooyinkii ku lamaanaa. Laakiin afartaa sannadood waa waxaad moodaysa inta kaadhka laga marsaday in laga tegey. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan dib dambe kaadh laydinka marsan oo aanan weligay idinka tegi doonin haddaa maanta ay doorataan. Waa og tihiin 10kii bilood sidaan idinla shaqeeyey. Waxaanan ballan qaadayaa 4ta sanee soo socdana sidii iyo si ka badan markaan idinla shaqaynayay imamaydaan doorane, maanta hadday doorataan inaan idinla shaqeeyo mar kaleaan ballan qaadaya. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa ergooyinka ku lamaan odayaasha iyo cuqaasha, nin waliba inaan abaalkiisa u gudi doono, qof qof iyo qoys qoys iyo saaxiib iyo gurub gurub. I will never let you down. Wax keliyuun baan idinka baahanahay, markaa magacayga aragtaan inaad calaamadda un tigta ku jiidaan, intaasun baan idinka baahanahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Shaqo badan baa inoo taalla. Dalkan wuxuu u baahan yahay Somalilandna cid halkan ku matesha, dowladda federaalkana ay aragto dadka ka yimi Somaliland inay ka warwarsan yihiin dadka ka yimaadeen, inay ka warwarsan yihiin duruuftoodii, inay ka warwarsan yihiin mashaaric la'aanta, inay ka warwarsan yihiin airport la'aanta, inay ka warwarsan yihiin waddaxumada, inay ka warwarsan yihiin shaqola'aanta. Markay dowladda federaalku aragto, ra'iisul wasaaruhu arko, madaxweynuhu arko, ee wax shakhsiga aan lagala hadal marna madaxweynaha. Haddaad maalin walba shakhsiyadun kala hadasho wax personal interest ah, goormaad matelaysaa dadkaagii? Waxaan rabaa dadkeennu inaan ka shaqeeyo u adeegistooda, idinkuna ay igu maamuusi doontaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, guulna waan rajaynayaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirku waa mahadsan yahay. 10kii daqiiqo ku dul istaagay. Waxaan rajaynayaa in asxaabta kalena ka yarayn doonto. Waxaan hadda u yeedhayaa guddoomiyihii maxkamadda ee hore, Professor Ibraahim Iidle Sulaymaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku bilaabayaa marka u horraysa, wax lagu bilaabo waxa ugu khayr badan bisimka Ilaahay. Waxaan leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka xigta waxaan ku bilaabayaa salaan aan ku salaamayo dhammaan madaxda, mas'uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee fadhida madashan. Waan leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Midda saddexaad ee aan ku bilaabayaa waa tix uu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markii uu tirinayey maansadii Daalaco ee ku jirtay silsiladdii Deelleyda Diileyda. Wuxuu yidhi: rag hadduu dagaal galo, danta guud xilkeediiyo u dareero fuullaan, ashrideedan badan iyo xakamaha la doonto, duulaanka kama hadho.
Haddii uu Hadraawi yidhi duulaanka kama hadho, anna waxaan ahay nin aan duulaanka ka hadhin oo ku caan ah in uu inamada leh hamuungoroyada hilbaha la qaybsado. Waxaana iiga markhaati ah waxa soo socda oo aan sheegi doono. Intaanan taa u gelin, Ibraahim Iidle waa musharax u taagan aqalka sare kursiga 50aad oo aan kula tartamayo wasiirka wasaaradda dastuurka oo iminka halkan khudbaddiisii ka jeediyey. Waxaan ahay waan ka soo jeedaa qoys hooyo iyo aabba ah oo ka kooban 11 qof oo aan ahay qofkii 10aad. Aabbahay Allah yarxamu Iidla Saleebaan Axmed oo ku magac dheeraa Iidla Dhagjar iyo hooyaday hooye Arda Xaaji Ibraahim Jaamac Dabadhige oo ku magac dheerayd Dabayle Libaax. Labadaba waa ku dhaataa, labadaba waa ku dhaataa. Waxaan ugu dhaadanayaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagula ballamay waalidka oo inoo dardaarmay ixsaankeeda iyo birrigooda. Sidaa darteed baan ugu dhaaranayaa. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, oo aan ku barbaaray kagana soo baxay dugsigii hoose, dhexe iyo saraba. Waxaan ahay aabbo ka mas'uulah oo xilka ugu horreeya aan ummadda u qabtay wuxuu ahaa in aan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay igu gargaaray inaan ku soo biiriyo ubad oo aan xilkoodii labada garab ku sido si ay u noqon lahaayeen kuwo ummadda waxtara, laakiin aan noqon kuwo ummadda dhiba. Siday u noqon lahaayeen kuwo ummadda qaada, laakiin aan noqon kuwo ummaddu ay qaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo, idina ay igu ducaysaan. Waxbarashadaydii iskuulka uulada waxaa layga qoray gobolka Hiiraan, degmada Buulo Barde, iskuulka Indhaceel. Laakiin waxaan ku dhammaystay degmada aan ka soo jeeday ee Ceel Afweyn dhammaanteed. Waxaan waxbarashadii jaamacadda ku qaatay Suudaan oo aan ku bartay shareecada Islaamka iyo shuruucda bani aadamka ay dhigteen ee ka duwanba labadaas qoyboodba. Waxaan ku soo shaqeeyey garsoor ee sharciga. Waxaan kaga shaqeeyey anigoo xaakima oo xaq iyo baadil kala soocaya. Waxaan xusuustaa markaan ardayga ka soo baxay aniga oo maraya ka yimid Suudaan baana igu yidhi maxaad baratay? Waxaan ku idhi waxaan bartay sharciga iyo qawaaniinta iyo shareecada. Wuxuu yidhi diintaadii maanta badh baad iibisay. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi haddaad qaanuunka qaadatay oo shareecadii aad badhay, badh baad ka digtaa, dhowna barhka kaad ka tegaysaa. Sababtu waxay tahay qof aan qaadanin ma jiro sharciga bartay oo loo yara oo aan laaluush qaadan. Ilaahay waxaan ka baryey inaanan noqon mana noqon. Waxaan ku soo shaqeeyey macallin jaamacadeed oo ardaydii aan waxbaray ay maanta dalka ka shaqaynayso, qaarna ay maanta hoolkan fadhiyaan, qaarna ay dalkan joogaan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi oo aan macallinkiisii ahaa una dhigay Law of Property. Waxaan ahaa qareen u dooda dadka xuquuqdooda, xorriyaadkooda oo muddo 5 sannadooda ka difaacayay maxkamadaha hortooda. Waxaan ahaa la taliye sharci oo dadka kala taliya waxa ay u baahan yihiin xagga sharciga iyo waxa ka xurmayaan. Haddaan intaa ka imaaddo, muddadii aan soo shaqaynayay ka shaqaynayay maxkamadda sare ee Soomaaliya, waxaan xoogga saaray amaba inta aan ka shaqaynayay sarraynta sharciga iyo hufnaanta cadaaladda. Sarraynta sharcigu waa in dadku ay siman yihiin sharciga hortiisa oo aan lagu kala sarrayn, in sharcigu dadka ka sarreeyo dadkuna ka hooseeyaan. Waxaan ka shaqeeyey siday u wada shaqayn lahaayeen hay'adaha dastuuriga ee oo isku xidhan intii aan xilka joogay. Mudanayaal, ergooyinka sharafta leh, martida kale, sannadkii 2016kii oo aan qabtay xilka maxkamadda sare ka sokow howlaha cadcadaaladda, waxaan dadaal badan geliyey oo aan juhdi badan geliyey sidii loo xaqiijin lahaa samata bixinta iyo xaqiijinta kuraasta gobollada waqooyi. Waxaa la yaab leh in wasiirka ila tartamaya uu yidhi hoggaan baan ka ahaa. Waxaan leeyahay salaadiinta, cuqaasha, carabkaan ku ballaadhanayaa maanta ee Cabdigahayr iyo waxa isu gebiyey Qawdhan Ducaale. Qawdhan baa wuxuu yidhi diintaan ku dhaarshay iyo diintaan ku mariyey iyo daacadda Ilaahaye, Ducaaliya Warsame iyo maa Ciidagala doortay? Su'aashu waxay tahay, idinkaa ka jawaabaya ciddii ka shaqaysay howlaha dastuurka aqalka sare, inuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo inuu Saalax ahaa. Mudanayaal, haddaba haddii aad codkiinna ay siisaan, haddaad codkiinna ay siisaan, waxaan aaminsanahay in aan kor u qaad aan ka qayb qaadan doono oo juhdiga ay ku gelin doono kor u qaadidda kaalinta oday dhaqameedyada. Sababta maxay tahay? Oday dhaqameedyadu, salaadiinta, cuqaashu waxay ubays u yihiin nabadda iyo siyaasadda Soomaaliya xilligan la joogo. Sidaas darteed, ka sokow awoodda xagga dhaqanka ay heleyihiin, waxay u baahan yihiin in lagu kaabo awood dowladeed oo qofka caaqilka ama suldaanka ah awood loo siiyo in qofkii magta ku diida la xidhi karo oo uu odhan karo ha lay xidho, maadaama uu yahay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha caaqilku. Haddii lay doorto, aniga oo rumaysan wada shaqaynta, isku tanaasulka, is-ixtiraamka, kala dambaynta oo ah aasaaska horumarka, waxaan marba dhowri doonaa karaamada, sumcadda ummadda iyo hay'adaha dowladda. Waxaan mar walba soo dhowaynayaa kala duwanaanshiyaha ra'yiga. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi, Allaha ka raalli ahaadee, ra'yii sawaabun yaxtamilu khada'an wa ra'ya kayrii khada'un yaxtamilu sawaaba. Wuxuu yidhi, ra'yigaygu waxaan aaminsanahay inuu sax yahay, laakiin khaladna wuu noqon karaa. Ra'yiga qofka iga soo hor jeedaa waxaan aaminsanahay inaanu sax ahayn, laakiin saxna wuu noqon karaa. Taa macnaheeda waa maxay? Qofka kale ee iga soo hor jeeda, xataa wasiirka ila tartamaya, ra'yigiisaan ixtiraamaya. Mudanayaal, waxaan aaminsanahay wadatashiga iyo wax isweydiinta iyo in wax walba lagu gaadho heshiis, waayo Ilaahay baa ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabigiisii buu ku yidhi: washaawirhum fi lamri. Nebi Maxamedow, dadkaaga ummaddaada la tasho. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay wadatashigan aaminsanahay, heerkii la doonaba ha joogay, hadduu qoys yahay oo haaye iyo aabbo tahay iyo hadday dowlad tahay iyo halka u sarraysa, wadatashi iyo wax isweydiin baan aaminsanahay anigu. Mudanayaal, ergada sharafta leh, waxaan soo xiganayaa gabay uu tiriyey inan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ka warramaya ummadda Soomaaliyeed oo yidhi: sannadahan gaboobiyo xilligu nama gargaaraani, guud ahaan baa maalmaha socdaa garabna may siini, marna dowladnimada guun ah iyo guurtii maan helin, gadhwadeennadii aan dirsaday guul ma soo celin. That's why, sababtaa weeye markaan arkay gadhwadeennadii aanu dirannay inaanay guul soo hayn, inaan annagu isu taagno oo aanu nidhaahno annagaa dalka guul gaadhsiinaynaa. Sababtaasaana keentay inaan halkan isu soo taago. Haddii ay doorataan, mudanayaal, waxaan ka shaqayn doonaa federaalaynta. Wasiirka wasaaradda dastuurka oo ila tartamayaa wuxuu ku guul darraystay inuu ilaa iyo maanta warbixin ka bixiyo dastuurkii qabyada ahaa ee loo dhiibay halkuu ku dambeeyey. Ma sheegin maxaa hor taagan, muxuu dhammaystiri waayey, waa maxay caqabadaha taagani, waa maxay se xalka uu hayaa. Waxaan idiin caddaynayaa arrimaha muhiimka ah ee u baahan marka laga hadlayo federaalaynta in wax laga yidhaahdo ee uu ku guuldaraystay wasiirkii wasaaraddaa hayey muddadii la soo dhaafay iyo xukuumaddii uu ka tirsanaydba. Wuxuu ku guuldaraystay inuu xal u keeno loolanka xagga awoodaha ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaa lagu guuldaraystay in xal laga gaadho qaybsiga khayraadka dabiiciga ah. Waxaa lagu guuldaraystay in talo laga keeno arrimaha danta guuda sida waxbarashada, kaabista waxbarashada oo khilaafkooda had iyo goor soo noqnoqdo iyo qarannimada. Waxaa lagu guuldaraystay oo aan xal laga gaadhin ilaa iyo iminkana aanay talo ku haynin sidii loo daadejin lahaa awoodaha oo loogu daadejin lahaa dowladnimada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaana kuwooda loo qeexi lahaa. Waxaan aaminsanahay markaan eego aqoonta anugu leeyahay dowladnimada, shuruucda, looyar baan ahaay, macallin baan ahaay, waxaan ka codsanaya inay 2 daqiiqa igu dartaan. Antaa dhammeeyo. Waqtigii bay qabtay, sharci yaqaanna waana sharcigana waa inuu qabtaa. Waxaan ku soo koobayaa guurtiyahay Oo aan weydiisanaya guurtida iyo waayeelka inaad, waxaan leeyahay guurtiyey, anaa idinku garleeya, gacanta ii taaga, nin kale idinkuma garan leh. Wax haddaa gacanta iigu tagtaana waxaan ka ballan qaadayaa in waxa aan soo sheegay ee qabyada ah ee ay ku guul darraysteen ay iminka ka jawaabi la'yihiin aan waxaan ka qaban karo aan ka qabto, anigoo ka duulaya aqoontayda, khibraddayda iyo waayo-aragnimadayda. Waxaan aaminsanahay, sidaan Ilaahay u aaminsanahay, in aan kala kulmi doono natiijo wanaagsan codayntiinna iyo doorashada aad qabanaysaan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Profesorku waa macallin buu ahaa, uu inagu dheereeyey. Notice yar, ra'iisul wasaaraha oo shaqooyin culus u yaalaan waanu fasaxaynaa iyo tiimka kale ee la socda haddii ay ra'iisul wasaare ku-xigeenku si laftiisu uu bixi karo. Marka waxaan rajaynaynaa inteena kale inaan isku soo hadhno. Wasiirada wixii iyo waa mahadsantahay ra'iisul wasaare ka soo qaybgalkaaga. Hawsheennu waa inoo sii socon doontaa insha Allah. Qof kastaana halkiisa ha fadhiisto, ha ku noqdo. Mahadsanid ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiiba. Khudbadaheenu way sii soconayaan insha Allahu tacaala. Qof kasta halkiisa ha fadhiisto. Musharaxiintu way fadhiyayaan. Musharaxiinta hadlay waxa goobta waa inay joogaan. Hay, waxaan u yeedhi doonaa musharaxiintu si ay liiska inoogu sii socdaan. Waxaan codsanayaa in wakhtiga la yareeyo. Haddii qofku wakhtiga u dhaafo, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan ka dhex galo, aan u yeedho halkan uu soo istaago oo uu khudbadiisa musharaxnimo jeediyo Senator Cabdikariin Maxamed Xasan.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah Maxamed ibnu Cabdillaah sayid almakhluuqaat. Intaa kadib, golaha salaadiinta iyo cuqaasha, guddiga doorashooyinka ee FIIT heer federaal, guddiga doorashooyinka ee heer dowlad maamul goboleed ee SIIT, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan aad u salaamayaa oo kale guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, senatarada, xildhibaanada, saxaafadda, ciidanka amniga iyo marti sharafta kale ee meesha joogta. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah garyaqaan ama abukaati Cabdikariin Maxamed Xasan, ahna senatarkii afartii sannadood ee soo dhaafnay ku matalayay gobolka Togdheer, kursiga lambarkiisu yahay 47. Dadka aan la hadlayo CV badan iyo taariikh nololeed badan iigama baahna. Waa dad aannu aad u soo wada shaqaynay. Waxa keliyoo aan rabaa, aniga oo wakhtiga aad u ilaalinaya, inaan halkan ka caddeeyo anigu waxa aan qabtay afartii sannada xilka aan hayey iyo 16kii sannadood ee ka horreeyeyba.
Waxaan ka soo bilaabayaa markii waddanka aan ku soo noqday 2001dii, anigoo ka soo qayb galay shirkii Carta lagu qabanayey ee dib u heshiinta Soomaaliya loogu doonayey. Mudanayaal, aniga oo shaqo haysta ayaa waxaan shaqadaydii uga soo tegey in aan midnimadii iyo qarannimadii iyo karaamadii Soomaaliya aan ka qayb qaato sidii loo soo celin lahaa. Maan ka doonanin, manaan ka raadsanin xil iyo kursi. Dowladdii waxbaan ka soo dhisay Carta, waanan soo ambabixinnay, waxaanaan kaga daba nimi Xamar si aannu u sii baritaarno. Intaa wixii ka dambeeyey waxa aan u taagnaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan halkan ka soo noqday guddoomiye ku-xigeenka guurtida Dir Waqooyi ee maanta codkooda aan halkan u fadhiyo inaan weydiisto. Waxa aan kala soo qayb qaatay dhibaatooyin badan oo dalka aan guddoomiye ku-xigeenba aan ugu ahaa. Ragga halkan maanta ee hor fadhiyaa waa ragga aan wax soo wada aasanaynay, soo wada rafiiqnay, soo wada noolayn. CV badan oo taariikhda hore ah igama baahna. Waxaan u soo noqonayaa afartii sannadood. Afartii sannadood, mudanayaal, waxyaalihii aan qabtay waxaa ka mid ah arday dugsiyo sare iyo baaj wadatay oo aan u dirnay jaamacado gudaha iyo dibaddaba ah, oo aanu u helnay iskuulla shiibyo. Waxaa ka mid ah heshiisiinta bulshada aanu ka soo jeedno. Waxaa ka mid ah dad badan oo caddaalad aanu sharci ugu raadinnay oo dilal ka dhacay waddanka magaalada ay ahaayeen, oo aanu caddaalad u raadinnay iyo xuquuqdaas sidii loo heli lahaa, dadkaasoo ah dadka aanu ka soo jeedo een codkooda weydiisanayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu nagu guulaysiiyey in si caddaalada arrimahaasi ay ku dhammaadaan, annagoo ka ilaalinaynay in qabyaalad iyo kala aargoosi ay timaaddo. Mudanayaal, afartii sannadood ee aan senatarka ahaa waxyaalahan qabtay waxaa ka mid ah dad badan oo dalka waxba lagaga qaban kari waayey inaannu u raadinnay fiisayaal caafimaad oo Ilaahay uu nagu guuleeyey, fiisayaashaasoo aannu ka helay waddamada Turkiga, Kenya iyo Hindiya. Mudanayaal, afartii sano ee aan kursiga senatarka ku matalayey waxaannu shaqaalaysiinnay oo aanu shaqo la raadinnay dhallinyaro badan oo dhammaan beelaha Somaliland ee maanta hor fadhiya ah. Fursado badan oo iminka noo diyaarsan oo aanu wadnaana way jiraan. Mudanayaal iyo marwooyin, salaadiinta iyo cuqaasha sharafta leh, sidaa og tihiinba baahiyaha iyo marxaladaha waxay yihiin kuwo mar walba isbedbedelaya. Sidaa daraaddeed waxa aan mar walba maskaxda ku haysaan inaad leedihiin senatar idin matala oo hiigsigiisu yahay horumar iyo matalaad dhab ah oo aad iga aragteen, haddana aan rajaynayo inaan sii dardargeliyo. Waxqabadkayga iyo daryeelka dadkaygu waa mid igu waajib ah, waxaana rajaynayaa in intii aan xilka hayay aan intii tamartayda ahayd aan qabtay. Mudanayaal, salaadiinta iyo cuqaasha sharafta leh, waxaan Ilaahay hortiisa iyo idinkaba ka ballan qaadayaa inaan u guto waajibaadka haddii ay isiisaan kursiga mar labaad ii doorataan xaqa uu iigu leeyahay matalaadda kursigaasi, aniga oo filaya mihnadayda shaqo oo ah looyarnimo, looyarna ciddii wakiilata ay waajib ku tahay inuu sida daacada ugu adeego.
Haddii sidaa aan u tababarkayga iyo akhlaaqiyaadkayga ay yihiinba ciddii i wakiilatay inaan si daacada ugu adeego, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa in aan si daacada ugu adeego haddii ay ii wakiilataan 4ta sane ee soo socdana kursiga aqalka sare. Mudanayaal, waxaan hortiinna isu soo taagay inaad idin weydiisto kalsoonida iyo inaad igu aamintaan matalaadda sidii aad igu aaminteen kii ka horreeyeyba. Waxaan hubaa in aan ummadda Soomaaliyeed idinka mahadnaqi doonto haddii Alla idmo oo aad isiisaan mar labaad kursigaas. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal, salaadiinta iyo cuqaasha, waxyaalaha aan qabtay waxaa ka mid ah arrimaha wadahadalka Somaliland oo aanu aad iyo aad aanu ugu dadaalnay, inta badanna dowladda aanu ka tirsannahay ay aad iyo aad waxyaalaha aanu aad iskaga hor nimaadna ay ka mid tahay in Somaliland wadahadalkeeda dib loo furo. Waxa aan igu ogaanaysaan, Somaliland maaha maamul goboleed. Shanta maamul goboleed lix kuma aha. Waxaa fadhiya guddoomiyahaygii anoo ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyahayga Cabdi Xaashi wuu fadhiyaa, Cabdi Qaybdiid wuu fadhiyaa. Waxa aan ku dagaalamayey oo dastuurka Soomaaliya ee aan xubinta ka ahay guddigeeda mar walba aan kula dagaalamayey inaan meel laba lagu qori karin in Somaliland ay maamul tahay ka mida maamullada Soomaaliya. Waan ku guulaystay. Dastuurka aanu soo diyaarinayna waxaan idinku ballan qaadaya nuqulladiisa idiin keeno. Waxaan ku guulaystay in Somaliland marnaba aan sharci ahaan dastuurka loogu qori karin inay maamul goboleed tahay. Waxaan hortiinna ka qirayaa Somaliland inaan u aqoonsanahay, xaqeedana ku doonaayo, kuna dagaalamayo, horena aan ugu dagaalamayay in Somaliland ay tahay labadii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya gobol ka mid ah. Dhallinyarada halkan fadhida maanta codkooda ka doonaayo, nin kastoo siyaasi yihi marka uu rabo inuu wax helo waxa uu yidhahdaa waxaasaan qabanaya. Dhallinyarada anigu waxaan u qabtay maaha wax sahlan. Ilaa iyo 82 arday oo dhallinyaro oo Somaliland ka soo jeeda ayaa maanta u fadhida jaamacada, oo kuwii ugu horreeyey simistaradii ugu dambeeyey ay ku jiraan, simistaradii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Haddii 4 sannadood 82 wiil oo dhallinyaro ah Somaliland ah maanta gudaha iyo dibadda aan waxbarasho ka geeyey, anigu idiin ballan qaadi maayo in aan noqdo qof been idiin sheega. 4tii sanaan joogayna ma jiro shaqada iyo shaqaalaha dawladda ku-meelgaarka hal qofoo laga qaatay. Markaan arkay inaanay fursado shaqo oo dawladda oo badani aanay jirin, waxaan culays ka saaray in aan si kale dhallinyarada ugu soo dhiso aqoontooda. Odayaasha dhaqanka waxa aan u markhaati gashanayaa, waxaan u markhaati gashanayaa in aanan ka xoqanin oo iskaga tegin, annaga oo midaysan oo odayaasha wada soconna, oo weliba kuwa gobolka igu matela ama reerka igu matela, oo aanu dhannahay oo aanu midaysannahay oo hal meelna loo ka taliyo, oo guddoomiyaha siyaasadda ee reerka aan ahay oo salaadiintaydii Boqor Maxamed fadhiya uu ii doortay, oo jimco walba aanu shirno, in wasiirku inta uu noo yimi uuna kala tuuray oo midba meel ku tuuray. Waxaan caddaynayaa wasiirra xildhibaanada wasiir Dubbe matala mid ka mid ih garabkiisa inaanu taagnayn, oo intii wasiir ay lahayd ee dhallinyaro reerku ay lahayd aan wato. Wasiir Dubbe haddii xoqosho cid lagaga tegaayo waa wasiir, waxa weeye wasiir ninkii 4ta sannadood Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre way i dhegaysanayaan, odayaashii dhaqanka ii raaci jirana way fadhiyaan. 4 sannadood baan CV-ga sisigay oo aan ambasator la baryaayey oo aan la wareegaalaysanaynay, way fadhiyaan markhaatiyada odayaashayda.
Isagaa naga xoqday, markuu xoqdayna telefoonkii dansaday. Anugu kama xoqdo cid, waan la socdaa, waan joogaa. Wasiirku isagaa intuu naga xoqday, salaadiintii ka xoqday, xildhibaanadii 4ta sanood CV-giisa la wareegaalaysanayay ka xoqday, moobeelada ka xidhay, oo weliba yidhi waa xaabe oo wada beddelaya. Anigu taa waxaan ku soo gebagabaynayaa, cid kama xoqdo. 20 sannadood raggii aan ag fadhiyay waa ragga halkan fadhiya, aan maydka la aasaayey ee dhaawaca aan la daweynayey. Cidda wax ka xoqataa ee sanad gudihii ku fashisay siyaasadda way caddahay. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, mudanayaal iyo marwooyin, salaadiinta sharafta leh hortayda fadhida, waxqabadna waa taqaanaan, shakhsiyaadkaygana waa kala taqaanaan, cidda xoqadaysa tegaysana waa og tihiin. Waxaan idinka dalbanayaa inaad codkiinna isiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa nidaamka hadaljeedinta xoogaa inuu inaga yaro taraarayo. Halkan musharaxa waxaa looga baahan yahay keliyata inuu waxqabadkiisa iyo waxa uu u baahan yahay in lagu doorto uu ka sheego. Fadlan musharaxiinta waxaan sheegayaa, halkani maaha meel stage qofku qof kale ugu jawaabayo. Waan ka xumahay. Nidaam ahaan iyo shaqo ahaan, guddi ahaan, maaha in qof kale uu qof kale ku dhaliilo, uma noqonayso waxqabad iyo wax sheegto. Waxaan codsan lahaa qofku inuu akhriyo taarikh nololeedkiisa, sababtuu halkan u yimid, wixii uu qabanayo iyo wixii uu qaban doono iyo wuxuu isleeyahy insha Allahu tacaala waad qabanaysaa. Marka nidaamka aan fahanno. Waan ka xumahay wixii dhacay, laakiinse waxaan rajaynayaa waxa dambe inaan dib u dhicin. Ka guddoomiye ahaan waxaan rajaynayaa waan soo dhex gelayaa, qofku wax ka badan 10 daqiiqa ma qaadan doono. Waxaan hal qof baan u yeedhayaa. Halkaa qof markaan u yeedho waxaan u baxaynaa salaadda iyo qadada. 10 daqiiqo oo keliyata ayaynu maqnaanaynaa. Musharaxa iyo ergeyga 10-kaa daqiiqo ku soo noqon waaya, albaabadu way iska xidhnaanayaan, albaabada kale bannaankana lagama baxaayo. Qof kasta waa guduhu ku jirayaa inta aan la oggolaanayo in laga baxo bannaanka. Qof intuu iska baxo bannaanka loo sii deynayaa ma jiro. Marka dhammaantiin waan dhammaysanaynaa. Musharaxiinta waxaan ka codsanayaa inay maaragtay iyagana wakhtiga ilaaliyaan. Musharax baan u yeedhi doonaa. Markuu musharaxaasi inoo hadlo, salaadda iyo qadadaan u baxaynaa, 15 daqiiqaan u bixi doonaa. Marka musharaxaas ha hadlo. Waxaan u yeedhayaa Professor Maxamed Maxamuud Allabari.
Codka wuu yaryahay hagaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin odayaasha iyo madaxda iskugu timiday oonan magacda bilaabayn, waayo inaan qof ka taga laga yaabaa tidhowna aan dembilo isku arko, oo aan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan anigu maanta aada ugu faraxsanahay inaad idin hor imaaddo aniga oo muddo badan maqnaa oo waddan ka maqnaa. Idiin sheegi maayo waxaan bartay iyo waxaan baranoo 4 sannood dee haddaan wax baran mashkalad bay iska tahay. Taa idinkaa iska ogaanu sheegi maayo waxaan bartay intaan ahaa iyo waxaan macallin ka ahaa. Waxaan markaa aada ugu faraxsanahay maadaama intii hore aan garbararata ahaa oo gurigayga iyo naftayda aan u shaqaynayey, maadaama aan hadda retire garoobay oon pension qaadanayo, inaan ummaddii ku daro haddaba imika ayaan soo noqday. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan musharax u ahay suldaanada iyo odayaasha Somaliland oo aan maanta soo hor joogsaday oon rabo inaan codkooga weydiisto. Waxaa kale oon aada ugu idinku caddaynayaa, wax dadka yagan hadda inta hadlasa wax hadda dhashay ma jirto, qaarkayana xaggii dambe amaan cimriga kaga jirnaa. Marka waxaasaan qabanayaa iyo waxaasaan qabanayaa waad ogtihiin badankeyga idinkuna. Waxaad idinku waad ogaan doontaan cidda ilaa hadda aan wax qabanayn maanta wax qaban bilaabasaa suuragal ma noqonayso. Marka waxaan idin leeyahay, Anigu bulshada Somaliland si gaara ayaan ugu, bulshada Somaliland si gaara ayay ugu suntan tahay ka dambayntayadu, waayo si aad u wada og tihiin meeshaas oo balaayo ka dhacso, sida halkanba dhibaata jirtay, odayaal aakhiradooda u baqaya ayaa intay isku tegeen ayay dadkii walaalaha ee balaayadu dhagaadhay ayay dhex dhigeen walaaltinimo iyo wada noolaasho. Marka anigu hadda waxaan ugu ordayaa aqalka sare. Aqalka sare anu waxaan u haystaa geedkii baan u haystaa uu awogii tegi jiray marka ilmihiisu shaqada kale kala ka qaato ayaan u haystaa. Marka waxa weeye inaan la imaado talo oo geedkii baan tegaynaa. Sanadku waxaan u haystaa ama aqalka sare inuu geedkii yahay. Waxa aan idinku aad raadsada qof hadda dhashay intayada buratamasa midna ma aha, hadda ma bilaabano. Waxaad weydiisaan meelahaan joogno, haddaan dibad ku noolaan iyo haddaan dhulkan ku noolaanahaynba, dadka maxaad ka qabateen, maxaad ku tarteen? Iminka oo anuu aan ogahay in aan meesha aan joogay dadkan aan u dhigayey aanan macallin inuu ahaynan waalid inuu ahaa. Waxaan waalid ugu noqdaynaa aniga macallimiintii waxay ii soo bartay magaalada garoonka loodhan jiray markaa ee iminka Wajaale la yidhaaho, macallimiin inima ahayn, aniga waalid bay ahaayeen. Anna waxaan ballan qaaday qofkii aan wax barayo inaanan macallin inuu ahaanen waalid u ahaado. Inaan Soomaalida iminka dadka inteeda dibadda ka timiday iyo dee inta halkan joogtaba in dhibaataysan baa meel walba joogtaa. Waxaad weydiisaan hadda lama bilaabayee, waxaan walaalo ku nahay inaan geeridana wada oyno, arooska iyo carruurta markay dhalatana wada faraxno. Maxaad ka soo qabatay meeshii aad joogtay? Dad dhibaataysan baa meel walba jooga oo mucaawino u baahan oo gargaar u baahan. Ma haddaan gargaarka bilaabanaa mise horaan u haynay oo waan sii wadanaa? Habidka waxay dhahaan qaaladan muddada badan la joogay 40 sano, caadooyinka ama habitisku 21 cishay ku samaysmaa. Haddaad isku qasabtid 21 cisho wax adigaa leh, hadday caado xun tahay iyo hadday caado wanaagsan tahayba ma joojin kartid. Marka anigu dhaqankan aan leeyahay waxa weeye in aan sadaqaysto wakhtigayga, dhaqaalahayga inta ka maarmayo, oo dee cid siaa u buuxdaa ma jirtee, intaan dhaqaalaha ka maarmayo inaan sadaqadaysto. Marka waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta hor imanayo salaadiintii iyo odayaashii Somaliland oon weydiisto in ay igu ixtiraamaan, isiiyaanna codkooga si aan aqalka sare u tago, anna aan ballan qaado inaanaydaan ku hongoobayn, anaydaan isku ciilkaambiyeynin codka aad i siiseen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay odayaashii horeba nabadda u soo sameeyey ee dad iscunaya bini'aadmiga ka dhigay. Halkanna iminka waaban dhaamanaayo, waan ka sii wanaagsannahay. Waxaan ogahay cidda aan la barotamayo oon ixtiraam badan u hayo inaan haddana waxaan jecelahay ka helo anigu oo anigu aan ummadda ugu wanaagsanahay baan rumaysanahay, ayaan rumaysanahay. Isaguna sidaas leeg buu rumaysan yahay. Markaana miisaama oo cidda aad isleedihiin ummaddani wakhtiga adag ku jirta, waayo anigu waxyaabahay keenay nin Siciid Saalax la yidhahdo gabayaa dhowr goor annagoo cabanana buuna arko, Soomaalidii wax ma qabanayso, madaxdii baa xumaatay, bala bala balada annagoo hayna. Wuxuu yidhi, war haddaad idinku dib u joogsateen xagga hore yaa soo maraya, ama xagga hore soo gala oo ummaddan wax la qabta ama cabashada daaya. Cabashadii baan joojinaya anigu, halka horena soo galo oo aan talo aan ka galo. Waan ogahay inaan bini'aadmi ahay oo khaldami doono, Ilaahayna uga saamaxaya haddaanan ugu talagelin, laakiin khaladan galayo, khaladan ogahay geli maayo, cidna ka gelin maayo. Odayaasha Somaliland ee nabadda iyo walaaltinimada ka soo sameeyey dhulkii aan ka imid een ogaa, waxaan rumaysanayaa halkanna inay ka samayn doonaan dadka Somaliland ee halkan jooga ee Soomaalimada dhisaya inay u soo saaraan in anfici doonta iyaga, dadkooga iyo dadka Somaliland, Soomaali o dhan anficisa inay soo saaraan. Waxaana rajaynayaa inaan ka mid noqdo kuwaasi loo soo doortay. Waanad mahadsantihiin.
Ii fadhiya professor, waa mahadsan tahay. Ii fadhiya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa brayo profesorada, waa israacinayaa wakhtiga ii bakhaamiyeen. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar markuu hadlo oo khudbaddiisa inoo jeediyo, qof kasta wuu iska tegi karaa, wuu soo bahalin karaa, laakiinse min fadlakum inta la hadlayo rag musharaxiina baxay, markiina ma jeclid in laydinka baxo. Musharaxiinta baxday waxaan rajeynaya inay soo noqdaan. Soo dhow, professor.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Reeruhu ma baryeen? Ma la baryey? Maasha Allah. Horta ma hadda ugu horraysa Ilaahay baa leh oo diinta islaamkayna siiyey. Taa darteed waxaan ku furayaa suurat alfaatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Marka labaad, hadalkaygu saddex qaybood ayaan iniigu qaybinayaa. Ta ugu horraysa waxa weeyaan yaan daacad u ahay, caddaynna maxaan u hayaa. Ta labaadna waxa weeyaan 34 sannadood ayaan macallin jaamacadeed professor ka ahaa. Soomaali maxaan u qabtay anigoo soo koobaya. 4ta sannadoodee soo socotana hadday odayada iyo aftidu ii hiiliyaan, hiilkaygii halkeen gaadhsiin doonaa weeyaan. Markaas ta ugu horraysa, 34tii sannadoodeen macallinka ahaa, saddex qalab ayaan sitay. Mid qalinkaygu ahaa, midna codkaygu ahaa, midna qalbigaygu ahaa. Saddexdaa waan mideeyey. Waxaan u mideeyeyna qarannimada Soomaaliyeed meel hanjoogaba inaan ku daafaco. Waxaan u malaynayaa haddii taariikhda dib loo raaco, markii dowladdii milatarigu jirtay ee waqooyi la xasuuqayey, maqaalkii ugu horreeyeen qolo anigoo macallina 1986kii, cinwaankiisaan ini xasuusinayaa wuxuu ahaa. Cinwaankiisu wuxuu ahaa marka af Ingiriiska lagu sheego "The Predatory State and the Peasantry", dowladda budhcadka ah iyo dadka beeralayday laynayso magaalada Gabiley markii jaadka laga goynayey iyo koon waxba loo qaban. Taswiirahaygina waan hayaa. Laba, magaalada tan Muqdisho markii Itoobiyaanku ay soo duuleen 2006dii, maxaakiimta la shaqeeyey, geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuulay in dadka reer Muqdisho iyo koonfur iyo Soomaali oo dhan aan Itoobiyaanka uga heeliyo. Codkaygii maantana weli wuu taagan yahay. Saddex, markii qabqablayaashii ay doonayeen inay dastuur ku qoraan magaalada Nairobi 2004tii, waxaan ahaa qofkii la weydiiyey ee Jumciyadda Quruumaha weydiisay bal waxaan in la hagaajiyo dastuurka jira maanta mid ka duwan oo haddana federaala oo isku toolaya dadka ayaannu ka soo saarnay. Qalinkan ugu hiilinayay ummadda weeyaan. Ta kale, markii dooddu hay ka bilaabantay baddeenna Kenya inagu haysato, waxaan u malaynayaa qofkii Raadiyo Muqdisho ka hadla ee Soomaali ku ambabariyey inay arrintaasi socoto Cabdi Ismaaciil buu ahaa. Ta ugu dambayseen, anigoo soo koobaya, Jaamacadda Camuud waxay ahayd iskuulkii aan ka soo baxee dhexe sare. Waxaan ka mid ahaa dadkii abaabulka u galay inay jaamicad noqoto oo magaceeguna Camuud u ahaado. Waxaan ka soo shaqeeyey oon weli la shaqeeyaa oon guddiga sare ee lagu aaminay Jaamacadda Muqdisho xubin baan ka ahay, ta Kismaayana xubin baan ka ahay. Haddaba anigoon ku fogaanayn waxaan soo qabtay, han inii sheego waxaan qaban doono haddaad ii hiilisaan si qaranka hanugu hiiliyo. Ta ugu horraysa waxa weeye in dadkii iyo ummaddii la mideeyo. Waynu kala daadsannahay, waa koobay ka noqonaysaa hawshayda. Xaqii waqooyina Xamar laga helo ayay noqonaysaa. Inayna anigoo xilkaa haya hayna Xamar ka soo bixi doonin markab xoolo ishina sida oo magaalada Berbera jooga in fasax looga qaado Muqdisho, inay taasi dhammaataan ku ballan qaadayaa. Waxaa kaloon ku ballan qaadayaa waxa weeye caasimadda iyo dowladda halkan fadhidaa inayna xooggeega ku isticmaalin inay gobollada cunaqabatayso si xaqdarro ah. Cunaqabatayn dowlad dhexe kama qabato dadkiisa, sidii ka dhacday Kismaayo. Waxaan ku dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo in la keeno federaal dadka mideeya een dadka kala qooqoobin inuu yimaado. Hay timaadana dowlad hufan oo dadka u shaqaysa een dadka addoonsan una dadku u shaqayn iyada ayaan ku dadaalaynaa inaan keenno. Ta ugu dambaysa waxaa weeye in la xoreeyo magaalada Muqdisho oo sannad gudaheed doorashada dabadeed inay dadku helaan reer Muqdisho degani inay doortaan guddigii maamuli lahayd Banaadir iyo duqaydoodii, inay iyaku doortaan oon kolba nin madaxweynihii u soo magacaabin. Taana waan ku dadaali doonnaa. Waxa weeye inaan xoog saari doono qalbi iyo qalinba sidii loo soo naasnuujin lahaa Soomaalinimadii, sidii loo soo naasnuujin lahaa Soomaalinimadii. Haddaba sidee baan u hirgelinayaa waxyaabaha aan ku tala jiro? Tilmaam baan ini siinayaa, iguna garrama, iguna ila hor fadhiyana arrintaas. Anuu halkan shaqa umaan soo doonan, waxaan waddanka geliye mooyaane waxaan ka qaato ma dhacaso. Haddaba haddaad jagadaa ii dhiibtaan, mushahar baan qaadan doonaa. Mushaharka koobiya ka cabbi maayo, sida soo socotana waanu isticmaali doonaa. Waxaan abuuri doonaa, han samayn doonaa scholarships ardayda Soomaaliyeed ayay mushaharadaasi noqon doontaa min Zaylac ilaa Raas Kamboni. Sidanna way u qaybsami doontaa. Kow, Jaamacadda Timacadde ee ay iskuulkii dhexeen ka soo baxay magaalada Gabiley ee Qalax loo odhan jiray, laba scholarship bay heli doontaa oo mushaaharadeeda ka iman doontaa. Laba, Jaamacadda Camuud oo ah iskuulkii adduunka ii furay markaan secondary-ga ku jiray, laba scholarship ayay heli doontaa. Saddex, Jaamacadda Hargeysa oo ahayd caasimaddii gobolka Waqooyi Galbeed, laba scholarship ayay heli doontaa oo mushaharadaydu ay bixin doonto. Afar, Magaalada Berbera jaamicaddeedu laba scholarship bay heli doontaa. Magaalada Burco jaamicaddeedu laba scholarship ayay mushaaharadeeda ka go'a doona qaadan doontaa. Magaalada Garawe, ilaan Soomaali baan nahaye, han reer waqooyi ahaado, Soomaalina waa nahay. Dadku inuu kuu sinaadana Ilaahay iyo islaamnimada ku farasa. Jaamacadda Garawena hal scholarship bay heli doontaa oo mushaaharadeedu bixin doonto. Jaamacadda Muqdisho, Muqdisho Universityna hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho ku taalaana hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Baydhabo hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Kismaayo hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Jabuuti, waa Soomaali baan nahay, soo maaha? Jaamacadda Jabuuti hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Jigjiga hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadaha ku yaalla Mandheera iyo Gaarisa hal scholarship bay heli doontaa. Marka walaalayaal, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada la socota, hana u hiiliya waddanka ee ii hiiliya maanta. Waxaan doonayaa calaamaddan inaynu qaadanno. Gacanta sawtii midig maaha? Maxaa ku yaalla? Shan farood baa ku yaalla, waa shantii Soomaaliyeed. Markaa markaynu wax doonayno, midigta han taagno, shantana han taagno. Calaamadeennay noqonaysaa wixii maanta ka dambeeya. Waxa weeyaan qaran Soomaaliyeed, qowmiyad Soomaaliyeed oo islaamnimo iyo soomaalinimo ku dhisan bay noqonaysaa. Waa gacanteennii waaye. Haddaba waxaan ku soo gebagabaynayaa heesuu tiriyey Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee. Maxamed Mooge iyo Shankaroon Axmedna hay qaadaan. Inii heesi maayo, laakiinse kelmadaheegii baan inii sheegi doonaa. Haddaad doontaana waan iniigu dari doonaa heesta. Waxay Shankaroon odhanaysaa, hadda u fiirsada walaalayaalow: dantu wadajir bay dayac kaga fogaataa. Haddaan isqabsanno gacmaha, dayac ma arkanno. Dantu wadajir bay dayac kaga fogaataa. Karti iyo dadaal baa qarannimo daryeelee. Karti iyo dadaal baa qarannimo daryeelee. Baryootan qarannimo ma keenayo. Dadku waxay ka maalaan kolba siday u daajaan. Haddaad xoolaha raacdidood meel wanaagsan geysid, caano badan ayaad ka heli doontaa. Dowlad waxaa samaysa dad waxaa sameeya isku kalsoon, cidnaba aanu harabran Ilaahay mooyaane, ayuu dadaalkaygu yahee. Ila garab joogsada. Inninkuna waad salaamantihiin. Soomaaliyana ha noolaato.
Waa mahadsantihiin. 30 daqiiqo salaada iyo qadada haysanaa, insha Allah. Intaas markay noo dhammaato, dhammaantiin waa inaynu gudaha nimaadnaa, qolada khudbadaysay iyo kuwa aan khudbadaynba. Waa mahadsantihiin.